Wa khuluubukum mamlu'atun bilxiqdi walxasad. Lacanakum Allaha jamiican, khumuu ilaa salaatikum ayuha almunaafiquun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idiin salaamay meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media iyo barteeda TikToka Xanafi Maxamuud Maxamed. Waxaan rabaa sheeka taariikhi ah oo taariikhda gashay inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadaas oo ay dhex martay dadkii masaajidka ku jiray jameecada ahaa iyo imaamkii majnuunka ahaa waalnaa. Maalin maalimaha ka mid ee waxaa dhacday iyadoo jimca la joogo, masaajidkaa la iskugu yimid, jameecadana way fadhiyaan. Ninkii kitaabkiis akhristahaay Suuratilkaaf waa akhristi, waa dhammaysti. Ninkii tusbax watoo wardihaayo waa wardiyey, wardigiisa waa dhammaysti. Ninkii nabiga ku salinaya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waa ku saliyey. Waxay wakhtiga dheeraatab waxaa soo daahay imaamkii masjidka ee jamaacada dujin lahaa ayaa soo daahay. Saacaddiina waa ay socotaa. Qof jamaacada ka mid oo istaago khudbadii jeediyena waa la waayay. Jamaacada dhexdeeda waxaa ku jiray nin lagu tuhmaayo ma ah inuu waalan oo waalan ayaa ku dhex jiray. Markaasuu bidix fiiriyey, midig ayuu fiiriyey, wax istaaga ayuu waayay. Ninkii majnuunnimada lagu tuhmaayo ama la dhahayo waa waalanyaha ayaa istaagay, mambarkii ayuu koray oo masjidka. Markaasuu yidhi sida caadada ah, "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Jamaacada iyakana waxay dhaheen, "Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu." Markaasuu bilaabay inuu furfurto khudbadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii jacalakum ithneen wakhasamkum qismeen, waalghani liyashkur waalfaqiir liyasbur, laa ghaniyakum shakar walaa faqiirakum sabr, wa kabiirukum laa yanhaa can ilmunkari waalfaxshaa, wa khuluubukum mamlu'atun bilxiqdi walxasad. Lacanakum Allaha jamiican, khumuu ilaa salaatikum ayuha almunaafiquun." Saas ayuu khudbadii u jeediyey ninka majnuunka ahaa. Khudbadaas ilaa ay hadda way diiwaan gashay, taariikhdani ku xusan tahay, waxayna ka dhacday qisadaas Basra, Alciraaq. Haddii ay sheekadan ku cajibisay, nala soco. Af Soomaali haddii idinkugu sheego, ninka markuu memberka istaagay Ilaahuu mahdiyey oo u mahad celiyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Allahaas ayaa mahad leh oo idinka dhiga labo, labadaas haddana kala qeybiyey," ayuu yidhi. "Wuxuu idinka yeelay dad qani ah oo lacag haysto iyo dad fakhiir ah aan waxba haysanin. Ninka khaniga ah siduu Alla ugu mahad celiyo, ugu shukriyo, kan fakhiirkana fakriga iyo dhibka inuu ku sabro." Markaasuu wuxuu yidhi, "Kiina khaniga ahna Ilaahay kuma shukrinin, kiina faqiirka ahna ma sabrin," ayuu yidhi. "Dadkiina waaweynne munkarka iyo faxshiga ma idinka celinin," ayuu yidhi. "Khalbiyadiina waxaa ka buuxo xaasidnimo iyo xiqdi iyo isnaceeb," ayuu yidhi. "Ilaahay ha idin nacla," ayuu yidhi. "Istaaga salaadiinu istaaga, ayuha almunaafiquun, kulligiinan waxaa tihiin munaafiqiin meesha iskugu yimid," ayuu yidhi. Waa salaamantihiin.